Bayaanka maanta uu soo saaray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, run ahaantii laba qaybood buu ifinayey oo uu ka koobnaa. Laakiin macal asaf waxaan arkay warbaahin isticmaalaysa qaybo ka mida warka, qaybo ka midana ka tagtay oo dadkana gaadhsiiyey war aan dhammaystirnayn. Taasoo kale markay dhacdona waa faweylun lilmusalliin. Haddii halkaa aad ku joojiso aadan dhammaystirin, dee salaadba lama tukadeen. Haddii aanay aayaddu dhammaystirmin, aladiina can salaatihim saahuun, waa kuwaas marka kuwa weylku uu u sugnaado. Marka waxaa la rabaa warka marka la sheegayo in ummadda laga dhergiyo oo warku siduu yahay oo sax u yahay loogu sheego. Sixumaxu sheegna sixir ka daran bay Soomaalidu tiraahdaa. Warbaahinta waxaa laga rabaa inay qaangaadh ahaato, inay mas'uul ahaato, dadkeedana inay ugu shaqayso si daacad ah. Weliba marka warbaahin heer sare joogtaa ay tahay, waxaa la rabaa xilkasnimadu inay noqoto waxa koobaad. Warka marka haddii la dhogordhaamo dad badan baan fahmayn. Marka aad baad u mahadsantihiin inaad fursad ii siisaan maanta ama caawa inaan xoogay yar faahfaahiyo bayaankaas soo baxay. Bayaanka waxaa lagu faafiyey baraha rasmiga ah ee madaxweynaha iyo xafiiskiisa. Waxaana runtii uu ka hadlayey oo uu daba socday war murtiyeedkii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran 27-kii bisha lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkaas oo runtii ahaa war dhinacyo kala duwan taabanaya, oo sidaad aragteen dee war murtiyeed iyo lifaaqyo la socda yuu ka koobnaa. Marka madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey waxa weeye doorashada qof iyo codka ah ee lagu baaqay ama heshiiska lagu gaadhay, taasoo runtii noqonaysa haddii ay waddankeenna ka hirgasho mid aad iyo aad runtii dowladnimada inoogu dhoweynaysa. Marka muwaadinka Soomaaliyeed uu helo xaqa uu leeyahay ee dastuuriga ah oo ah inuu isagu doorto cidda uu ku aaminayo talada dalka. Waxaa halkaa ka baxaya marka in midmado uu soo kala dhex galo dowladda iyo shacabka, tiirkaasna in la dumiyo weeye. Runtii waxa lagu dumin karana waxa weeye doorashadu inay noqoto doorasho hufan oo toos ah oo qof iyo cod ah. Waa ka wada dheragsannahay faa'iidooyinka ay leedahay doorashada qof iyo codka ah. Waxaa kaloo aan ka wada dheragsannahay waxyeelada ay leedahay doorashada dadban ee dalkeenna mooyaane aan adduunka laga aqoon, oo dowladaha kale ay nagu wareeraan marka aanu qabsanayno, ee laaluushka iyo nintooxsiga iyo qof jeclaysiga iyo badheeraha cad ee laaluushka ah ku dhisan. Runtii intaa laga guuro oo aan u guurno doorasho qof iyo cod ah waa mabaadi'da waaweyn ee xisbiga Nabad iyo Nolol uu ku dhisan yahay. Mar walbana xisbiga waxaa waajib ku ah inuu difaaco mabaadi'daas cidda wadda. Annagu dad ma taageerayno, laakiin waxaan taageernaynaa dee mabaadi. Principalka aad taageeraysaa muxuu yahay? Waa qof iyo cod. Qof iyo cod hadda Puntland oo kale waxaa ka dhacay in dad half million ku siman ay practice gareeyaan ama ay dee si ficil ah ay u galaan doorasho qof iyo cod ah iyagoo xuquuqdoodii difaacanaya. Arrintaas waa arrin aad loogu farxo, waana mabaadi'da xisbiga Nabad iyo Nolol uu ku faraxsan yahay inay waddanka ka hana qaado, inkasta oo gobollo kale oo dalka ah ay iyaguna kaga horreeyeen oo si fiican oo fiican oo aad u qurux badan ay uga dhacayeen waqooyiga Soomaaliya oo kale. Dee waxaaba la odhan karaa iyagu aad bay u practice gareeyeen oo dhowr doorasho oo noocaas oo kale ay qabteen. Numberkuna wuu ka badan yahay dadka isdiiwaan geliya inta hadda Puntland ka bilaabantay. Puntland lafteedu waa bilow aad iyo aad u fiican oo la bogaadiyo. Waxa marka aan bogaadinaynaa waxa weeye waa awoodda shacabka ee dib ugu laabatay. Doorashada qof iyo codka ah keliya haddii aan ku sii soconno keliya faa'iido uma aha dadka gudaha jooga, laakiin waa inaan ogaanaa dadkeenna dibadda joogana faa'iido weyn bay u leedahay. Sidaan ognahayba haddii nidaam axsaabeed aan samaysano, qof walba xisbibu ku biiri.
Jeebka lacagta siyaasiyiinta jeebkooda waa la iskala tegayaa. Dadka Soomaaliyeed baa waxay ku darsanayaan doorashadii qayb, waxay dareemayaan inay wax ku leeyihiin, kadibna waxay maal gashanayaan fikradaha iyo dadka ay doonayaan inay u shaqeeyaan oo ay soo saartaan. Waxaa kaloo ay yeelanayaan sida haddarba Turki, Soomaalida doorashada Turkiga aad bay indhaha ugu furtay inay codadkooda soo diraan oo dalkooda ay u codeeyaan oo cidda ay rabaan hoggaanka. Ilaahayna uuna gaadhsiin doonaa insha Allahu. Marka xisbiga Nabad iyo Nolol mar walba waxaa ka go'an in uu arrintaas qof iyo codka ah ay dalka ka hirgasho. Madaxweyne Farmaajo xilka markuu yimi 5 bilood markuu joogay bishii May 2017, arrintaasuu ka shaqeeyey qof iyo codka ah. La taliyaal buu u xilsaaray iyo tiim ka shaqeeya oo ku foogan inay arrintaa xoogga saaraan. Tiimkaas waxaa hogaaminaya Maxamed Cabdirasaaq oo markii dambena noqday wasiirka arrimaha dibadda oo la wada yaqaano. Ilaa ay soo gaarsiiyeen sanad ka bacdi 2018 bishii May, xasuustaydu haddaanay khaldayn meelahaas ay ahayd, in bayaan rasmi ah oo wada jir ah ay soo saaraan labada heer ee dowladdu, dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasoo dalka magaalada Baydhabo lagu heshiiyey in dalka la geliyo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin waxaan ogeyn in dhibaatooyin xoog leh ay ka dambeeyeen, runtiina aad loola dagaalamay in barnaamijkaas qof iyo codka la fashiliyo. Aakhiritaankiina meel dhexaa lasoo istaagay oo doorasho deegaan ah oo aad ogeydeen in magaalada Samareeb lagu gaadhay heshiiskaas. Markii dambena waa tii la qaatay doorashada dadban ee laaluushka, inkastoo madaxweyne Farmaajo uu ka gaabsaday inuu doorashooyinkaas wax lacaga ku bixiyo. Marka haddii maanta oo xukunka tiimka la joogaan ay mabda'aas doonayaan qof iyo coda inay hirgeliyaan, waa lagu taageerayaa, waana arrin wanaagsan. Maamul goboleedyada kuwa qabtay arrintaas waa ku taageersannahay, kuwa doonaya runtii inay qabtaanna waa ku dhiirigelinaynaa. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed in loo soo dhoweeyo xuquuqdiisa doorashada waa mabda lama taabtaan ah oo runtii faa'iido weyn u leh dadkeenna. Bayaanka qaybta labaad oo runtii aad muhiim u ah, waana qaybta aan runtii dareemayo in warbaahinta qaar ay hoos u dhigeen, waa arrin aad muhiim u ah, sababtoo ah dalku wuxuu leeyahay shuruuc, shuruucdaa in la tixgeliyo weeye. Bayaankii soo baxay iyo warmurteedyadii soo baxay iyo lifaaqyadii waxaa ku jiray qodobo si toos ah u taabanaya dastuurka kumeelgaarhka aynu haysanno. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaas aad looga fiirsado, maadaama oo dee la leeyahay ilaa 5 ilaa 4 bog oo dastuurka ah oo dhowr qodob ah. Anigu hadda markaan eegay ilaa 5 bog bay noqonayaan oo dastuurka ah iyay go'aamadaasi toos u taabanayaan qodobadaasi. Marka waxaa lagama maarmaan ah in markaas loo raadiyo dariiqa ugu saxsan, kaas oo bayaankana ku xusnaa oo ah in wadar ogol la helo. Wadar ogol muxuu yahay? Dee kolle aqoon-yahanadu waa nala joogaan, Professor Cabdiwahaab waa nala joogaa, wuuna noo faahfaahin doonaa insha Allahu, waana ka codsanayaa runtii inuu arrintaas faahfaahiyo. Wadar ogosh waxaa ugu horreeya dadweynaha bulshada Soomaaliyeed waa inay qayb ka noqdaan hawshan. Arrimo waaweyn baa ku xusan oo runtii wax ka beddelaya haykalka iyo qaab dhismeedka dowladda Soomaaliyeed. Marka arrintaas wadar ogolka dadweynuhu koobay ka noqonayaan, sharci dejinta iyo baarlamaanka iyo howlahaas kalena waa iyaguna aad bay muhiim u yihiin oo runtii in la maro. Marka arrintaas dee dowladday u taallaa, wax annaga hadda noo yaalla inaan ka tala bixino mooyaane wax hadda noo yaalla ma aha. Dowladdaa loo baahan yahay sidii ay dadka ugu qancin lahayd, sida dadka loogu furi lahaa, dadka loo fahansiin lahaa. Waayo dee durba waxaad aragtaa dadku waxay yaqaaneen ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku yimaadaa awood qaybsi. Marka haddii aan aadayno nidaam ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaa loo baahan yahay dadka in la fahansiiyo, dadka in loo diyaariyo. Arrin aad u culus weeye oo dowladda hadda hor taalla. Durba waxaad moodaa dadku inay u arkayaan Madaxweyne ku-xigeenku inuu yahay waxaan macno badan lahayn. Waxaa la rabaa in la fahansiiyo madaxweyne ku-xigeen haddii dalka uu qaadanayo inuu waxa uu yahay madaxweyne ku-xigeenku. Waa in aad loo fahmaa. Maxaa looga tegayaa nidaamkan ra'iisul wasaaraha oo systemkan madaxtooyada loo wada qaadanaya? Yani dadka in aad loogu sharaxo oo dadka la fahansiiyo weeye, oo aad loo fahansiiyo. Waxaa kaloona ognahay dee dowlad goboleedka Puntland oo dee ah yacni hooyada federaalka, oo xaqiiq runtii ay tahay arrintaasi inay dee ka maqan yihiin iyaguna go'aamadan oo aanay saxiixa ku lahayn. Arrintaasna dee runtii dee dowladda looga baahan yahay inay arrintan ka shaqayso oo ay dhirindhiriso. Wax runtii annaga noo taalla maaha, laakiin mowqifka Nabad iyo Nolol iyo mowqifka madaxweyne Farmaajo wuu cad yahay. Waxa weeye arrimahaas waxa keliya ee lagaga bixi karo waa wadar ogol. Wadar ogolkuna waa barnaamij runtii ama waa arrin dadaal xoog le uga baahan dowladda inay geliso. Runtiina dee waa lagu garab taagan yahay haddii ay ka shaqaynayaan arrintaas, oo dadweynaha idinku aad ugu horreysaan, dadka Soomaaliyeed ee halkan dee caawa aan ka wada hadlayno. Yacni xuquuqda aad leedihiin waxa weeye inaad ku qanacdaan dalkiina markuu isbedelayo qaab dhismeedkii dowladda oo dhan markay isbedelayo, dee waxaa ku leedihiin doorkiina iyo xuquuqdiina. Yani bulshada rayidka waa muhiim, aad bay muhiim u yihiin. Marka anigu kolley inahaasaan kusoo koobayaa intii aan odhan lahaa arrinta ku saabsan mabaadi'da xisbiga Nabad iyo Nolol, oo caawa de kolley arrintan una ay ka khusayso qof iyo cod. Waa ay weydiin kartaan, diyaarna waa u ahay. Laakiin wixii ku saabsan dowladdu madashu heshiiskan ay soo saartay sidii ay u hergelin lahayd, arrintaas dowladday u taallaa. Waxaan ma hirgelayaa mise ma hirgelayona, aqoon-yahanka Soomaaliyeed baa taa ka jawaabaya. Aad baa umahadsan tihiin, raalli ahaada haddii aan idigu dheereeyey.
Maadna ku dheera, aad iyo aad aad u mahadsan tahay Professor iyo Sheekh Xirsi, labadiina bal isa siiya. Waxaan jeclaan lahaa inaad meeshaas kasii wadaan. Markii maanta tweetkaa soo dhacay, annagu lama socon. Fikradda ugu horeyso iyo aragtida horeyso oo muxuu ahaa mid aan anigaba isweydiiyo oo aan ka canaaqay. Markaan mar labaad akhriyana waxyaaba sawiro kalaa iisoo baxay. Sideed adinka u aragteen?
Waxaan u malaynaa horta may maqashaan?
Si fiican.
Okay. Horta bayaanka waan akhriyey, waxay ku qornaana waan arkay. Bayaankan waxaa ku qoran waxyaabo oo macnaha yani dastuurka taabanaya oo runtii aysan go'aan keliya ka gaari karin qolooyinka meesha ku shiray ee go'aanka ka soo saaray keliya go'aanka ma qaadan karaan. Waa go'aan u baahan baarlamaanka in la geeyo oo amendment lagu sameeyo, baarlamaanka ogolaado, kadib dastuurka amendment lagu sameeyo. Soomaaliya hadda waxay ku dhaqantaa dastuur kumeel gaar ah ama professional constitution ay ku dhaqantaa. Constitutionka naftirkiisa qabyada ah waxaa loo dhamaystiri waayey oo ilaa 20 sano u socdaa taqriiban aan is leeyahay waddanka waa kala maqan yahay. Waddanka barba waxay sheegtay inay waddanka ka go'een oo ay xornimo qaateenba oo waddanka bay kamid ahayn. Ilaa 4 million people aa banaanka taagan oo dhaha annaga Soomaaliya kamid manihin. Marka intay dadku kala maqan yahay, yani way adag tahay marka in la sameeyo dastuur la isku waafaqsan yahay. Haddana idoo taa ay sii jirta, haddana ay Puntland meesha kasii maqan tahay. Haddana idan waxa weye waa waxa weeyaan Puntland idan waxa waaye go'aankan lasoo saaray qayb kama ay ahayn. Macnaha waddankii dhan aa kala maqan ba. Dastuurna wuxuu dastuur noqon karaa, dastuurka iminka la haysta wuxuu dastuur noqonayaa marka waddanka markuu midoobo oo markaa referendum la qaada oo gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed oo odayga Soomaaliyeed markay u codayaan ayuu dastuur noqonayaa. Haddana marka referendum loo qaadin dastuur ma noqonaya. Waxaa keliya hadda arrintan lagu ansixin karo waa laba shay weeyaan. Mid wataan idin sheegay, waa in waddankii dib laisugu celiyaa oo macnaha yani gobollada waqooyi ee goonigoostka ku dhawaaqay lagu qanciya waddanka inay kamid noqdaan. Labo, in Puntland oo shirka ka qayb gelin lasoo celiyaa, kadib markaa lagu heshiiyaa constitution laisla wada ogol yahay oo ummad Soomaaliyeed ogosha, markaa cod loo qaadaa. Taa mid weeyaan. Midda kale Oo iyadana furan waxaa weeyaan dastuurkii 1961 la ansixiyey oo min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr loo codeeyey, ummadda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda xorta ay u codeysay, in dastuurkaas yani la restore gareeyo oo macnaha baarlamaanka uu dhahaa midkaan kumeelgaarka waan tuurnay, intaan isaga imaanin annaga midkaan loo codeeyo xalaal ah, cid tuurtana aanan garanayn oo cid laashi lama yaqaan, waa la laalay, wax laalayn lama garanayo, kulli cadow Soomaaliyada laalay. In dastuurkan la soo celiyo oo baarlamaanka marka uu dastuurkaas soo celsho, maadaama uu dastuur xalaal u yahay, loo codeeyo uu yahay, 1916 uu yahay. Dad waxay dhahaan dastuurkan waqtigiisaa dhammaaday. Dastuurka Faransiiska wuxuu jiraa, waxaa la ansixiyey xilligii kacaanka Faransiiska 1958 amendment lagu sameeyey. Dastuurka Maraykanka 200 oo sano jiraa. Waddanka lahaa Masar dastuuray ku samaysatay xilligii yani Xusni Mubaarak markii mashuu ka degayey, 3 sano 3 bilood gudaha ku sameeyeen. Waddanka lahaa Morocco 14 bilaa lagu sameeyey. Marka laakiin maxaa waaye, dadkii dhulkaa joogay oo codeeyeen, afti baa loo qaaday, sidaa loogu codeeyey. Marka midkan xalaal ma aha, waayo wuxuu xalaal ku ahayn saddex shay. Mid waxa weeyaan dalkii oo kala maqnaa la sameeyey, dalkii oo dalsku keenin oo reconciliation aan la samaynin oo dadka aan gacmaha laisu gelin ayaa la sameeyey. Tan labaad, haddana wuxuu xalaal kusii noqonayna yani amendmentiga la samaynaayo waa saan hore kuu sheegay, Puntland iyadana meesha ka maqan. Marka haddii markii la doonayo marka in dastuur xalaal la sameeyo, waxaa wanaagsan marka dastuurkii hore in la soo celiyo oo baarlamaanka ansixiyo, midkan ku meel gaarka oo 4.5 sheegaya meesha uu ka baxa. Taasna marka waxay keenaysaa marka waxa weeyaan yani waxay keenaysaa isbeddel inuu ku yimaado waxa weye nidaamka dowliga waddanka Soomaaliya inuu ku yimaado ay keenaysaa. Arrinta kale oo u baahan oo ku qoran waxay tahay, wuxuu taabanaya waddanka, wuxuu u guuraya waxa loo yaqaanaa president system of governance uu guurayaa, oo macnaha parliamentary system of government uu ka guurayaa, nidaamkan baarlamaaniga, dowladdan baarlamaaniga ka guuraya, baarlamaan madaxweyne u guurayaa. Macnaheedu waxay tahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in hal mar la dooranayo, waa running isku yihiin, in hal mar la dooranayo. Macnaha waxa waaye ayadana waxaa meesha ka baxaysa 4.5 ka baxaysa, waxaa ka baxaya macnaha qabaalid meesha lasu dooranayo ka baxaysa, waxaa ka ayaa iyadana meesha ka baxaysa. Marka haddii marka nidaamkaas uu loo guuraayo oo nidaam xoog yani isbeddel weyna marka wuxuu ku imaanaya dastuurku ku imaanaya. Marka waxaa loo marka inay baarlamaanku ansixiyo, inay civil society ay ka qayb qaataan, in xataa cod la weydiiyo qofka macnaha yani Soomaaliga ee muwaadinka ee Jamhuuriyadda xorta ku nool. Intaasa marka ayay ka dhiman tahay. Haddii marka inta aan loo helin, macnaheeda waxaa waaye waa jabhad meel fadhiisto waxa xariiqda waaye, jabhad intay meel fadhiisto wax xariiqday noqonaysaa. Marka waddanka jabhad ma xukunta, waddanka waa dal macnaha waxa weeyaan oo waxa weeyaan oo xor ah oo runtii adduunku aqoonsan yahay. Xukuumaddan waa xukuumadda ay adduunku aqoonsan tahay oo macnaha United Nations laga aqoonsan yahay oo Arab League laga aqoonsan yahay, African Union laga aqoonsan yahay. Marka si jabhad ahaan uma dhaqmi karaan, si jabhadnimo oo kale uma dhaqmi karaan. Marka nidaamkaas marka waa inuu marka waxaa loo baahay marka nidaamkan in la xalaaleeyo, marka oo marka yani baarlamaanka uu maro, civil society ay ka doodaan, khubaro loo saaro, committee loo saaro, kadib ay turxaan bixiyaan, kadib waddankii lasu keeno, ama gobolada waqooyi macnaha yani lagu qanciyo inay Soomaaliya dib ugu biiraan, ama la fasaxaba hataa haddii xataa go'aan lagu gaaro la fasaxa, haddii go'aan lagu gaaro waayo oo dad Soomaaliga go'aan ku gaaraan, markaasaa marka baarlamaanka, markaasaa marka dastuur saxa la samayn karaa. Laakiin intay gobolada waqooyi maqan yihiin ama Puntland ay surugsan tahay ama baarlamaankii macnaha waxa weeyaan muxuu ku marinaya yani waxooga maartay waxa weeyaan xeerjisa baan samaynaa maartay yani waxa weye dirshadaan kasoo gelaya, war ma shaqaynaysa. Waxaan waxa weeyaan waa nidaam dhan oo macnaha dawli ah oo u baahan macnaha waxa weeye in constitutionkan wax laga bedelo u baahan waayo. Kan hadda waddankan aan joogo Kenya, haddii qodobadan oo kale waxa waaye referendum loo qaadaya, referendum suurtagal xataa baarlamaanka xataa waxba kama qaban kara, xataa baarlamaanka waxba kama qaban kara. Waa in referendum la aado waayo oo dadka la weydiiyo, afti la weydiiyo, dadka la weydiiyey. Waa habka keliya lagu bedeli kara dastuurka. Laakiin xataa baarlamaan intuu fadhiista baarlamaanka xataa kuma samayn karaa. Marka arrimahan marka ma ahan arrimo sahlan saad moodaysaan, waa arrin aad arrimo aad u culus weeyaan, waa arrin aad iyo aad u culus oo runtii aadan yani inay si fudud ku dhamaato ay suurtagal ahayn. Waa arrin u baahan in micnaha waxa weeye si dastuuriya loo wajaho, waa arrin u baahan in si wada ogol ah waxa loogu xaliyo, waa arrin u baahan In dalkii kala maqnaa laisu soo celiyo waa arrin u baahan in ummadda Soomaaliyeed oo codaysa, waa arrin u baahan in khubarada Soomaaliyeed ay ka doodaan, waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed macnaha waxa weeye ay ka fadhiistaan, ay ka doodaan, ay markay ka doodaan. Laakiin waxyaabaha positiveka ku qoran waxaa waaye in dadka Soomaaliyeed ay aadaan doorasho cod iyo qofa, arrin aad u qurux badan waayo. Xataa aniga in la laala yani post of prime minister waa arrin fiican oo arkaa, oo macnaha madaxweyne madaxweyne ku-xigeen la sameeyo arrin aad u wanaagsan waayo. Waa aniga aragtidayda gaarka weeyaan. Laakiin waxaasoo idil waxaa ka horreeya macnaha waxa weeye nidaamkii dastuuriga ahaa, dastuurka waddanka lahaa horta la isku waafaqa. Soomaaliya dastuurkeedii wanaagsanaa oo fiicnaa oo runtii had ilaa hadday ku dhaqmaan, isagoo la laalay ay weli ku dhaqmaan. Maxaa yeele way ka maarmi la'yihiin, wax kaloo badiil kale ma haystaan. Dastuurkan cusub oo macnaha yani charterga naftikiisa ah oo waxyaaba badan ogolaanaya, waxyaaba nusqaano badan buu leeyahay, aad iyo aad u fara badan, oo runtii waxaad moodaa yani hataa markii yani waxaa jira yani qodobo u baahan in laga doodaba oo si gooni u taabanaya akhlaaqiyaadka iyo qaar si gooni u taabanaya macnaha waxa qarannimada iyo qaar si gooni u taabanaya macnaha waxa weeyaan sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxaas oo in laga doodo u baahan tahay oo macnaha aad loogu fadhiistaa oo marka dastuurka lagu saleeya yani dadka diinta islaamka lagu maana diinta islaamka saliimka in lagu saleeyo loo baahan yahay, inkastoo wax badan diinta ay ka qaateen. Si kastaba arrinta ha ahaata, bayaankan waa bayaan oo political statement weeyaan. Waa bayaan runtii yani sida loo dhahay, sida loo yiri aan u fududayn, uma fududa sida loo dhahay. Marka waqti badan ha isaga luminina. Waxaad yani oo yani baarlamaan inta la geeyo, baarlamaanka oo ansixiyo, madaxweynaha oo siixo waa loo laleeyahay maaha, ma noqonayso. Waa in referendum loo qaado, waay waa in shicibka referendum loo waa xataa baarlamaanka uusan waxba ka qaadi karin, waa baarlamaanka xataa waxba kama qaban kara. Waa arrin u baahan in cod loo qaado waay oo shicibka Soomaaliya la weydiiyo nooca nidaam, nooca macnaha nidaamka dooliga ay doonayaan, yani waxa weeyaan governance systemka ay rabaan, waa in waxa weeye in cod loogu qaado u baahan weeyaan. Intaasaa marka aan hadalkayga ku soo koobaya. Marka waan kugu soo celiyay, Xaliima.
Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Sheekh Xirsiyow, soo dhawow, kadib aan dooda furaynaa dhexdeena.
Mahadsanid Xaliim. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Ilhaan baa ku jirta oo co-host ka ah oo la dhihi jiray Ilhaan buu ka dhex hadlaa.
Mataamiya caawa meesha iskugu keenay. Soo dhawow.
Marka waan soo dhaweynayaa Ilhaanna, adigana aada u mahadsan tahay hawshaa noo haysid. Marka koowaad, bayaanka madaxweynaha, madaxweynihii hore Farmaajo, sida uu sharaxay Cabdirashiid iyo ka sii fogba, anigu waan la socday, waana hadlay. Ma aqaana aragteen, video baan soo geliyey Facebook iyo YouTube arrintaa ku saabsan. Madaxweynahana waa ka sheekaysanay. One day buu la daahay madaxweynuhu, aniga say ila tahay inuu mar hore soo daayay ahayd. Laba qaybood buu qaybiyey, saddex qaybood actually. Qayb uu ka hadlay oo uu taageeray, qayb uu ka soo horjeestay ama uu ka bixiyey warning iyo digniin, iyo qayb uu ka aamusay oo uusan waxba ka sheegin. Laakiin anigu qodobadoo dhan waa ka hadlay. Marka koowaad, doorasho qof iyo coda dee waa mabdii ugu muhiimsanaa in haddaan shacabka nahay. Haddaad tidhahdeen madaxweynuhu waa xabiibulmalaayiin, macnaheedu waxa weye shacabkaa jecel. Shacabku waxa ay jecel yihiin in shacabkii loo celiyo, shacabka la weydiiyo, dee inaad taageertaan weeye. Cid kasta oo aaminsan in shacabku awoodda iska leeyahay, doorashadana xaq isagu u leeyahay, dee waa inay taageertaa qof iyo cod aada iyo aad. Markii oon conspiracy fiiri, waxaan rabaa dhalinyarada inaan wax fahamsiiyo. Qof evil 100% ah ma jiro. Evil 100% wax ah. Shaydaanka waa taqaaniin soo maha? Shaydaanka, shaydaan baa wuxuu soo weeraray Abu Hureyra radia allahu canhu oo ilaalinaya cuntadii baytalmaalka, isagoo guranayuu ku qabtay. Markaasuu u dan sheegtay, wuxuu dhibaata ay haysatay, niyo nin gaajaysan baan ahay, hay ceebayna iska kaysiidaa waa yahay buu yidhi. Nebigaa subaxdii sala alla alay slam arkay oo wuxuu yidhi, ninkii saaxiibka ahaa xalay ka waran, ninkii aad xalay is aragteen?
Wuxuu yidhi, saaxiibul ciyaal baan ahay, waa dhibaataysnahay buu ii kaa. Wuxuu yidhi, waa been buu kuu sheegay, wuuna kuusoo noqon doonaa. Habeenkii labaad buu u soo noqday, haddana sidii oo kale excuse labaad buu la yimi. Nebigu sal alla ly slam subaxdii haddana sidii oo kale ku yidhi, been buu kuu sheegay, waana kuusoo noqon doonaa. Habeenkii saddexaad markuu qabtay wuxuu yidhi, kuma sii daynaya caawa, waa ku xirayaa, subaxdii in lagu qabto oo lagu arkaan rabaa.